Nin beesha ah oo karanla ah oo Murusade ah oo Habar Ceen ah oo Cerbayar ah. Waxaan ka tacsiyeynaa oo aan ka xumahay kala qaybintii loogu kala qaybinayay beesha reer Ugaas oo ugaasyadayada ah oo dhaqankayaga ah oo madaxdayada ah ee ka dhacday Hotel Xayaat. Kala qaybintaas wuxuu ahaa kala qaybin ku salaysan ama ay ka dambeyso siyaasad. Waxaan rabaa inaan u sheego nimanka siyaasadda ku doonaya kala qaybinta inay dhammaatay xilligii Murursade ama Habar Ceena lagu kala qaybin lahaa siyaasadda. Habar Ceena waa soo jeedaa, qof soo jeedana indhaha faraha lagama gelin karo. Shalay baa waxaa lagala soo baxay shaatigii Caraale ah, waxaa looga soo siibtay meesha la yidhaahdo Dhuusamareeb. Cidda ka soo siibatay waa naqaanaa, kuwii ka soo siibtaana hadda wada muxuu ahaa kala qaybintan. Cidda way soo jeedaa, horay u socotaa, tareenka ay raaci lahaayeenna rag ad adag baa u haya steerinka. Waxaan leeyahay dhallinyarada, dumarka, haweenka, hooyooyinka, odayaasha oo waxgaradka inaysan tareenkaas aysan ka harin. Tareenka kaleeto oo dhinaca idinku dhinac waday shidaalkii waa ka dhammaaday. Hadday run sheegayaan, waxaan diyaar u nahay inaan TV tagno oo aan la hadalno. Anigaas maanta haddaan bannaanka istaago oo aan idhaahdo cidda beesha Mursadaan wax u qabanaya ama u khudbaynaya, 2 milyana ii soo baxayso oo i dhegaysanayso. Hadday rag yihiin, beesha Mursada intay hor yimaadaan ha yidhaahdaan qadaan qabnaa, waan idiin imaanaynaa. Hal gabar oo u imaanaysa ma jirto. Waxay ku jiraan derbiyada hoostooday ku jiraan. Way fahan soo maa? Waxaan u sheegaynaa derbiyada ka soo baxa, dadku waa kaceen. 20 sanaad ummadda hor fadhideen, ka hortaga. Waanu idin sheegnay, halkaanaan ka sheegay gogosh, anaa halkaan ka sheegay sunaami baa dhacaya, sunaamiga labaadna waa soo socdaa. Waxaan leeyahay ha baqina, kuwa aan codka lahaynaan annagu codkooda ku hadlaynaa, codka kuwan the voiceless, their voice annaga ah. Waxaan idiin sheegaynaa dadkii 20-ka sano xuquuqdiina cunayay, bal la xisaabtama, la xisaabtama. Oday walba oo shanta oday ku jiro ilmahooda, nin walba shan cunug ama afar cunugaa loo shaqaaleeyey. Waxaa soo haray 20-kii oday oo marjac ahaa, hal qofoo u shaqeeya ma jiro. Anigu nin Habar Ceenaan ahay oo Cirbayara, Daa'uuda noogu jiro golaha muxuu ahaa shanta ah, laba wiil oo la dhalatay labadaba shaqaale ah. Kuwa kalena ilmahoodii ayagoo shahaadadii wata ayay waxay bannaanka ay joogaan. Waxaan idiin sheegaynaa marka, annagu naftayada wax uma rabno. Waxaan rabnaa 20 jirka Habar Ceene ee digriiga wata oo abiis goofka u gaday inuu ka helo xuquuqda uu dowladdan ku leeyahay. Dowladdana waxaan u sheegaynaa, anoo halka aga baaqaynaa, annagoo ku hadlayno magaca beesha, inaysan nooga dhigin wasiir, aysan nooga dhibin toddobada xildhibaan oo maanta na matasha, naguma matalaan annaga, matalaad naguma matalaan. Matalaadda shacbiga kalsoonida waa kala noqonnay, from senator ilaa iyo muxuu ahaa xildhibaan waa kala noqonnay, sababtoo ah waxay noo qabteen mala. Waa niman danleeya, waa dowladdii international community-ga, waa kuway u bixisay qaswadayaasha. Sidaas darteed waxaan rabnaa 2 milyan oo Murursadaha joogto, PhD holders ah, master degree, bachelors oo ka karti badan. Give them the opportunity, those guys, we rally behind them, ayagaan dabagelaynaa. Sidaas darteed waxaan idin leeyahay kuwa ka shaqaynaya kala qaybinta iyo oo loo sheegayo oo dhallinyarada ah, yaysan idin sirin, ka soo noqda. Annaga unity aan wax ku noqon karnaa. Haddaan kala tagno waxaa waaye ayagaa naga faa'iidaysanaya. Waana mahadsantihiin.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Zaad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga.
Payc, si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.